Turkiga ayaa wajahayo khatar shidaalka gaaska ah, iyadoona Mareykanka oo bartilmaamsanayo dhaqaalaha wadankaasi Iiraan. Britain ayaa waxay sheegtay inay sii wadeyso la shaqeynta Mareykanka si guud ahaanba cadaadis loo saaro dhaqaalaha wadankaasi Iiraan. Mareykanka ayaa wuxuu sheegay ciidamadiisa in ay soo saareen ama sidoo kale ay qarxiyeen dhammaan miinooyinka biyaha caalamiga ee marinka Xumus. Waa mar kale iyo weliba Times Somali TV. Kusoo dhawaada meel waliba dunida ka joogtaan. Aan ku bilaabay marka hore, waxaa lasoo sheegayaa in khatar xagga shidaalka dabiiciga oo wajahayo wadankaasi Turkiga, ayadoona taasi ku timid kadib markii 25-kii sane lasoo dhaafay Turkiga gaas oo ka qaadanayay ama Iiraan ay u ahayd dhuunta ugu muhiimsan oo gaaska siisa, markii laga reebo ama inta badan Iiraan ay sii jirtay Ruushka, Asbastan iyo weliba Mareykanka iyo wadamo badan. Isku socodka gaaska ayaa waxaa lasoo sheegayaa in oo sii socdo, inkastoo dagaalka oo socday marka laga reebo mar yar ama in yar oo hakad hore oo u galay, taasoo ka dhashay weerarkii lagu qaaday xarunta gaaska ee koonfurta wadankaasi Iiraan ee Baris loo yaqaano, siday kusoo waramayso wakaalada wararka ama website-ka loo yaqaano Bloomberg. Ganacsiga labada dhinac ayaa wuxuu ahaa qiyaastii 3.1 bilyan qeybtii hore ee sanadkan 2026-kii, taasoo hadda lasoo sheegayo inuu hoosdhac ballaaran oo ku yimid, sida laga soo xigto wakaaladaha wararka ee xogta ganacsiga u qaabilsan wadankaasi Turkiga. Turkiga ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu bixi doono qiime dhimis weliba oo Iiraan ay kusoo rogto dhanka gaaskeeda, iyadoo loo adeegsanayo bedelka qiimo dhimistaasi. Waxaana Turkiga oo inta badan oo hela ama uu kordhin doonaa gaaska uu ka helo dabiiciga ee weliba dareeraha markii oo gaar ahaan laga keeno wadankaasi Mareykanka. Turkiga ayaa wuxuu sii wadi doonaa dejinta ama soo dejinta gaaska Iiraan kadib markii qandaraaskii 25-kii sane ee lasoo dhaafay oo guud ahaanba oo ka dhacay dhammaadkii bisha lasoo dhaafay ee July, sida ay kusoo waramayso wakaalada wararka ee Bloomberg loo yaqaano. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa waxa uu sheegay, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka, in ciidamada badda ee wadankaasi Mareykanka inay soo saareen ama ay qarxiyeen dhammaan miinooyinka biyaha caalamiga ee marinkaasi Xumus, ayadoona ay ka digay mar kale in markab kasta oo ka digayo halkaas miino oo halkaasi ka adeegsanayo in uu maro nidaamka saxda ah oo halkaasi lagu talagalay. Gaar ahaana wuxuu sheegay in haddii kale ay burburin doonaan. Ciidamada Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay ku guuleysteen in maraakiib badan oo ku dhici lahayd miinooyinka Iiraan hore ee u waastay, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Axios loo yaqaano. Halka saraakiil sare oo ka tirsan wadankaasi Mareykanka oo magacooda su gaabiyay ayaa waxay sheegeen in Cumaan iyo weliba Iiraan dhankooda ay ka wada hadleen sidii si kumeel gaar ah guud ahaan loogu wada shaqeyn lahaa, gaar ahaan mashruuca si wada jirka ah loogu nadiifinayo miinooyinka lagu aasay dhulka, gaar ahaana biyaha dhexdooda ee Iiraan hore ugu waastay. Ayadana Cumaan ee sheegtay ama ku dhawaaqista dhawaanahan oo iyadu ay sheegtay in gacan weyn ay ka geysan karto. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha maaliyadda wadankaasi Mareykanka Scott Bessent ayaa waxa uu sheegay in cadaadis dhaqaalo ugu daran Washington ay saari doonto Iiraan, kaasoo wuxuuna wacad ku maray inuu sii wadi doono in Tahraan oo ka gooyo ama inta badan oo ka goynayo qadka dhaqaalaha adduunka guud ahaana oo saari doono. Aqalka Cad ayaa waxay sheegay wadahadal la yeelan doonaan Iiraan, taasoo ku socodsii doonto in loo qorsheeyey in guud ahaanba Iiraan gobolka laga jaro, ayadoo dib lagu soo nooleynayo wadahadalka. Haddii kalena wadahadalka, haddii Iiraan ay soo fariisi weyso kursiga wadahadalka, guud ahaanba lagu soo rogi doono cunaqabateyn aan caadi ahayn. Iiraan ayaa horey waxay u sheegtay cunaqabateyn waliba oo Mareykanka soo rogo in dhaqjaraq ay u siinin.
Dhanka kale, Shiinaha ayaa wuxuu muujiyey in oo si aad ah uu garab taagan yahay ganacsiga Iiraan, waxaana uu sheegay in carqaladeyn doonin cunaqabateynka Mareykanka, waxaana uu ku digay in isaga oo qaadi doono tallaabooyin lagu ilaalinayo danihiisa. Shiinaha ayaa waxaa la sheegay in garab weyn uu yahay Iiraan, waxaana uu ka digay in Mareykanka haddii cunaqabateyn uu kusoo rogo Iiraan, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, isagu garab oo sii doono sida Iiraan cagaheeda dib ugu istaagi lahayd.